Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo uu ku daahfurayey wejigii labaad ee qorshaha horumarinta Somaliland ee 5ta sane ee soo socda. Waxaana xafladaasi daafurka ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday axsaabta siyaasadda ee dalka, xubno ka mida golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha Qaramada Midoobey, kuwa Midowda Yurub, ururada bulshada iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, oo isagu faahfaahin ka bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay mashruucani.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu daaha furayno qorshihii labaad ee horumarinta qaranka, oo uu kii hore ka horreeyey, kii hore oo dhammaaday 2016-kii, iyo kanoo ka bilaabmaya 2017-ka ilaa 2021-ka. Innagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan qaaliga ah, waxaan jeclaan lahaa inaan idin dul maro xaaladda uu ku sugan yahay dalkeenu. Daraasad uu sameeyey World Banku ayaa tusaysa in dalkeenu yahay dalalka adduunyada ugu faqiirsan. Qorshaha cusub ee 2017-ka ilaa 2021-ka sidii ay noqon lahayd waxa aan la wadaagnay dhammaan hay'adaha iyo qeybaha ururada bulshada ee ku shaqada leh. Qorshaha horumarinta guud ee qaranku waxa u ah muc saddex arrimood ama goals. Saddexdaas ta ugu horeysa waa yareynta saboolnimada oo loo marayo abuuridda fursado shaqaale, shaqo, maalgashi si gaara u taabanaya dhalinyarada, adeegyada bulshada, wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Laba, kor u qaadidda adkaysiga masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada oo loo marayo ilaalinta adeegyada iyo ka faa'iidaysiga biyaha, kor u qaadista isku filnaanshaha dhanka cuntada iyo abuuridda dhaqaale oo ku taagan tiirarka kala duwan. Ta saddexaad oo ah ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo muwaadin kasta oo loo marayo kor u qaadidda maamul wanaag, adeeg cadaalad loo helo, sinaan iyo fursad dhaqaale.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wicid, Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha Somaliland kala shaqeeya mashruuca horumarinta.
Wasaaraddii qorsheynta oo hawshaa u gaara iyo howlwadeenadii wasaaradda qorsheynta, sida fiican ay u soo diyaariyeen iyo sida fiican ay u soo bandhigeen qorshaha qaranka ee 5ta sane soo socda. Waxaan xoojin lahaa qodobka environmentka pillarka, waayo waxaa hubaala in cimilada aanu ku nool isbedeshay, inaynu wada hubno inay abaaruhu soo noqnoqonayaan, inaynu hubno inay biyo la'aantu nagu soo badanayso. Sidaa darteedna inaynu xoogga labaad helno. Dee meel aan biyo iyo baad iyo xoolo joogin waa dhibaata, sidaynu intaa uga badbaadi lahaydna xoogga labaad baan saari lahaa.
Warbixinta layna siiyey oo ahaa 12-kii 2012-kii ilaa 16-kii, waxaa inoo sheegay wasiirka hore ee qorsheynta in lacag 60 milyan ah lagu hirgeliyey oo ah sanduuqa horumarinta Somali Development Fund. Taas waxayna tusaysaa in aanu wixii loo hayay kharash dhaqaale iyo wixii la qoray aanay isku qiyaasnayn. Waxa weeye sanadka waxa ku soo biiriyay 7 milyan iyo bar baa sanadkii 5ta sannadood. Haddaa dowladda la sheegana waxaa laga yaabaa 10 milyan ku darta laga yaabaa shantaa sannadood. Marka waxaan arkaynaa inuu 5 year plankii hore uu meel uu saaqiday, aanu hirgelin ba halkan kaga muuqata.
On behalf of Mr. Peter de Clercq, it is a pleasure to be here today, together with other UN colleagues, to celebrate the launch of Somaliland's second National Development Plan.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda uu mashruucani u leeyahay dalka, isagoona madaxweynuhu ku bogaadiyey mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen sidii ay u soo diyaariyeen mashruuca horumarinta Somaliland ee 5ta sane ee soo socda.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaynu daahfurno qorshihii labaad ee horumarinta qaranka 2017-ka ilaa 2021-ka. Qorshahani waa mid dadaal badan la geliyey oo ku salaysan xog, xaqsoor iyo xaqiiqo dhab ah.
Qorshahani waa mid taladiisa ka qayb qaateen dadka iyo deegaamada ay sida tooska ah iyo si dadbanba u khusayso. Qorshaha horumarinta qaranka labaad wuxuu mudnaan siinayaa sidii loogu tallaabsan lahaa horumar ballaadhan 5ta sano ee soo socda, si gaara wuxuu abbaarayaa. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dowladaha aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay, libaax nin galaday iyo nin galayba labadaba waa ogyahay.
Gebagabadiina waxaa madaxweynaha Somaliland uu halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala shaqeeyey diyaarinta mashruucani. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, SAAB TV.